Barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur ayaa xadhigga ka jaray meherado cusub oo casri ah, kuwaasi oo soo kordhiyey ganacsade Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac Cilmi, waxaana labadan meheradood loogu magacdaray meheradii hore Cilmi Electronic 1, iyadoo lagu sii daray Cilmi Electronic 2 iyo 3. Meheradahan ayaa isugu jira subermarkedo lagu iibinayo qaybaha kala duwan ee elektroniga, cunooyinka fudud, kosmatigiska, dharka iyo kabaha intaba. Labadan meheradood oo ku kala yaala bartamaha magaalada Ceerigaabo iyo bilowga waddada tagta Tuulo Shire ayaa waxaa loo dhisay si casriya oo la jaan qaadaysa dhismayaasha bilicda leh ee haatan dunida ka socda.
Waxaa aada farxad weyn noo ah inaan maanta xadhig ka jarno laba supermarket oo waaweyn oo aanu ka furayno magaalada Ceerigaabo, Cilmi Electronic oo hore u ahaa electronic, inaanu idiin soo kordhinay qaybtii dharka, qaybtii cosmetic shoppingka, qaybtii supermarketka. Sidii aad nooga barateen macmiishayaduna qiimo jaban iyo soo dhoweyn aanu idinku soo dhaweyneyno. Aad baan idinku habilnay dhammaan macaamiisha Ceergaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag. Maxay tahay, waxaanu idinku soo dhaweyneynaa gacmo furan iyo soo dhaweyn, kusoo dhawaada.
Qaybtii labaad baanu joognaa caawa. Quruxda iyo bilicdaa ka muugataa waa aragtaan. Waxaanu leenahay dadweynaha reer Ceergaabo, ku soo dhowaada Cilmi Electronic 2 iyo 3, ku soo dhowaada. Hore waa u taqaaneenoo Cilmi Electronic 1 baa furnaa, hadda waxaa laydiin furay 2 iyo 3. Alaab kala duwan baa la keenay, kabihii, dharkii, moobiladii, aya shay baad ka helaysaan. Ku soo dhowaada Cilmi Electronic.
Cilmi Electronic oo farsamooyin casriga kusoo kordhiyey magaalada Ceerigaabo, oo branchkii saddexaad, hadda kii labaad baan joognaa, kii saddexaadna waa tegi doonaa insha Allah. Waxaan leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo. Ceerigaabana waxaan leenahay macaamiisha Cilmi Electronic wax badan buu inoogu soo kordhiyey magaalada. Insha Allah waxaan leenahay Ilaahay ha inoo barakeeyo.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag oo ka hadlay xadhigga jarka meherada labaad ee Cilmi Electronic ayaa bulshada ugu baaqay inay ka adeegtaan, maadaama uu ganacsaduhu dhaqaale badan geliyey gobolkiisa.
Caawa waxaynu joognaa meherad aada u qaaliya oo ka mid a meheradaha Cilmi Electronic. Reer Ceergaabo ama reer Sanaag Cilmi way yaqaaniin. Meherad weyn oo qiimo leh ayuu gobolka Sanaag Cabdiraxmaan ka aasaasay markii hore oo electronic ah, oo baahi badan oo electronic oo loo qabay gobolka iyo degmadaba uu kafeeyey. Maantana meheraddii labaad buu soo kordhiyey iyo tii saddexaad. Tanaynu joognaa waa tii labaad, waa branchkii labaad. Waad aragtaanoo dharkii baa yaalla, kabihii baa yaalla, saacadihii baa yaalla, waa cosmetics, moobiladii baa yaalla, khasaaladihii. Waxaa laga yaabaa markii hore electronic keliyaad Cilmi ku ogeydeen, laakiin shoppingkii buu soo kordhiyey. Wuxuu soo kordhiyey, waad aragtaan, dharkii, supermarketkii weyn oo baynu maanta joognaa. Wax walbaad ka heli kartid. Marka supermarket la yidhahdo waa wax walba waa yaaleen. Waxaanu leenahay Cabdiraxmaan, Ilaahay kuu barakeeyo, tacabka iyo halgankaad ku jirtidna Allah kula qabto. Reer Ceergaabo iyo reer Sanaagna waxaanu leenahay dad badan baa aaminsan oo ka oranaya Ceergaabo waxba ma yaaliin, oo aaminsan inay meherada Hargeysa ka furtaan ama ay meelka ka shisheeya ay ka furtaan, oo ka oranaya Ceergaabo waxba lagama helo. Waxaanu leenahay ciddii aamintaa ciiddeeda iyo dhulkeeda wax way ka heshaa. Cabdiraxmaan waxaanu leenahay tii koowaad iyo tii labaad iyo tii saddexaad baad u furtay reer Sanaag. Maanta ganacsiga Sanaag waynu garan karnaa. Markii hore cidda gacanta ku haysay oo waxaa la oran jiray dad meel fog ka yimi baa gacanta ku haya. Maanta raggii u dhashay waa kuwa meheradihii saddexaad iyo kuwii koowaad iyo kuwii labaad baa samaynaya. Waxaan leenahay Allah kuu barakeeyo, Ilaahayna mucusharadda ha kuu saaro wax khayr qaba, Allana ha kuu sii siyaadiyo sidaad u dhiiratay oo tacabkaaga iyo hantidaadii aad u gelisay magaaladaadii iyo gobolkaagii. Waxaan leenahay annaguna maamul ahaan waan kuu soo dhaweynaynaa.
Waxaynu joognaa oo xadhigga ka jaraynaa qeybtii saddexaad ee Cilmi Electronic Fashion and Cosmetic Shopping. Marka dhammaan macmiisheedii hore iyo macmiisha cusub, reer Ceerigaabo, reer Sanaag, reer Somaliland, dhammaan waxaan kusoo dhaweyneynaa gacmo furan, qiimo jaban oo inooga barteen, alaab tayo leh oo quality leh, soo dhaweyn wanaagsan.
Qaybtii saddexaad ee Cilmi, waana qaybtii electroniga iyo cosmeticska. Waanu u ducaynaynaa iyo dharkaba iyo kabahaba waanu u ducaynaynaa. Ilaahay kii u barakooba Ilahay kaaga yeelo. Cilmi wuxuu kaloo sameeyey shaqo abuur xaggii dhalinyarada.
Ilaahow barakay, Ilaahow barakay. Cilmi Electronic magaalada wax badan buu kusoo kordhiyey oo qiimo badan oo ay nooc isugu jira. Waxaanu leenahay Cilmi Allah kuu barakeeyo. Cabdiraxmaan, meerahadan faraha badan aad furtay Ilaahay ha kuu barakeeyo. Macaamiishii uu lahaa iyo kuwa cusub ee Somaliland iyo Soomaaliyaba ka soo safraba waxaanu leenahay, caalamkiisa intiisa kaleba waxaanu leenahay kusoo dhowaada. Waxaa ka helaysaan baahidiina dhammaanteed, waa ka helaysaan Cilmi Electronic. In badan buu magaalada la soo kifaaxay.
Waxaynu caawa joognaa meheradii saddexaad ee Cilmi Electronic. Meheradahan waa supermarket, waa shopping. Meheradahan cusub uu hadda Cilmi soo kordhiyey, waxaad moodaa in horumarka qof kastaaba niyaddiisa Alla u qaado, qof kastaba wuxuu quluubta gashado inuu helo. Ganacsigii dee waad aragtaan dadka reer Ceergaabo meheradihii sida ay u nuuriyeen. Qaar badan baa wax u haystay, waxay lahaayeen inagu shaqaysan mayno oo waxaa laga dhigayaa marfishye qaad. Dabeedna inta marfishye qaad ay noqon lahaayeen aar areedu ha iska joogto. Waxaanu lahayn dadkii warka xumwadayow, maanta waad aragtaan quruxdaasaa laga dhigay. Raggii ku andacoonayey inagu ma shaqaysanana, waynu shaqaysanaa. Cid kasta oo waanu dhiiri gelinaa qolada maamulku shaqaynaysa ama wax la soo baxaysa in la garab istaago, wax laga iibsado oo loo camiro. Marka waxaan leeyahay dadkiina wax ka iibsada, Aamina. Cabdiraxmaanna waxaan leenahay Allah kuu barakeeyo.